Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarey, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale soo noqdo innaga oo halkan in muddo ah ku kala maqnayn. Aad baan uga mashquulay runtii kanaalkeenna Qaamuus, balse hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, halkaas ayaynu ka sii wadi doonaa xogihii ayaan halkan isku weydaarsan jirnay, gaar ahaan xogihii la xidhiidhay taariikhda Soomaalida iyo guud ahaan falanqaymaha caalamiga ah. Fadlan asxaabta aan weli ka mid noqon kanaalkeenna Qaamuus, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu asxaab badan u gaadho. Waxaa in badan isweydiin mudan, dadka qaarkoodna ay ka hadlaan xidhiidhkii u dhexeeyey Israa'iil iyo jabhadihii mucaaradka ku noqday dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Guud ahaan haddaba siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan tangeyga Soomaaliyeed, 25-kii Disembar sannadkii hore ee 2025, markii ay Israa'iil si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, mar kale haddana toddobaadkan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka degeen Israa'il, waxaa si weyn kor ugu kacay falanqaymaha kala duwan ee la xidhiidha xaaladda ku saabsan Israa'iil iyo Soomaalida. Haddii aan haddaba in yar dib ugu noqonno taariikhda, ma aha markii ugu horraysay ee Israa'il ay saamayn ama xidhiidh noocu doonaba ha ahaadee la yeelato qaybo ka mid a Soomaalida. Taariikhda bilowga halgankii jabhadaha hubaysan ee Soomaalida waxaa si weyn ugu cad xidhiidhkii ugu horreeyey ee ay yeesheen jabhaddii Soomaaliyeed ee Soodhaf ka hor intii aanay markii dambe noqon SSDF, in xidhiidh siyaasadeed dhex maray jabhaddaasi iyo xukuumaddii markaa ka talinaysay dowladda Israa'il. Sannadkii 2023-kii, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdi Faarax Juxa, waxa uu mareegtiisa Facebook ku baahiyey waraysi qaybo ka koobnaa oo uu ka qaaday Maxamed Axmed Indhayare oo ka mid ahaa raggii ka tirsanaa Sodaf oo ahaa ururkii ka horreeyey SSDF, kaasi oo si faahfaahsan uga sheekeeyey sida ay xidhiidhka ula sameeyeen Israa'il bilowgii halgankii ay kala hor yimaadeen dowladdii militariga ahayd ee uu hogaamin jiray Major General Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Taxanahaasi dhowrka qaybood ahaa ee egas wasiir Juxa uu ciwaan uga dhigay xidhiidhkii Israa'il iyo Sodaf iyo halgankii SSDF, waxa uu si faahfaahsan xog uga helay Indhayare oo ka sheekeeyey sida arrinkaasi u dhacay. Marka hore, waxaa muhiim ah in la fahmo in xidhiidhka u dhexeeyey Israa'il iyo SSDF ama ururadii ka horreeyey sida Sodaf iyo SSF aanu ahayn xidhiidh toos ah oo si weyn loo diiwaangeliyey sida kii Itoobiya iyo SSDF dhex maray. Dukumentiyada iyo daraasaadka laga heli karaa waxay xaqiijiyaan in SSDF ay ahayd jabhad si weyn ugu tiirsanayd Itoobiya, halka xogta ku saabsan xidhiidh toos ah oo ay la lahayd Israa'iilna ay tahay mid xadidan oo inta badan aan laga haynin faahfaahimo dheeraad ah. Waxaana mudan in lagu fahmo in xidhiidhkaasi saddex geesoodka ahaa ee Itoobiya, Israa'il iyo SSDF uu si uunu jiray. Si arrintan haddaba loo fahmo, waa in dib loogu noqdaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee Ogadeen intii u dhexaysay 1977-kii iyo horraantii 78-kii. Soomaaliya xilligaa waxay ahayd waddan si weyn u taageersanaa qadiyadda Carabta, waxayna xidhiidh dhow la lahayd dalal badan oo Carbeed. Dhanka kale, Israa'il waxay muddo dheer xulafo dhow la ahayd Itoobiya tan iyo xilligii boqorkii Xayle Salaase, sababta oo ah Tel Aviv waxay u arkaysay Itoobiya saaxiib istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika. Xataa markii taliska Derg uu xukunka dalka Itoobiya la wareegay sannadkii 1974-kii ee la khaarajiyey imbaradoorkii Xayle Salaase, xidhiidhka amni iyo sirdoon ee Israa'il iyo Itoobiya si buuxda uma go'in. Markii Soomaaliya dib u soo jabtay dagaalkii Ogadeen, waxaad ogtihiin in saraakiil Soomaali ah oo ka cadhooday taliskii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay isku dayeen afgembi sannadkii 1978-kii. Markii afgembigaasi fashilmay, qaar ka mid ah saraakiishii badbaaday waxay u baxsadeen Itoobiya, halkaas oo ay ka aasaaseen ururkii SSF, ururkaasi oo markii dambe isu beddelay SSDF. Itoobiya waxa ay jabhaddan u arkaysay aalad lagu daciifin karo Soomaaliya, sidaas darteed waxay siisay tababar, saldhigyo, hub iyo taageero ciidan. Maadaama Israa'il ay xilligaas si qarsoodi ah ula shaqaynaysay Itoobiya, arrimaha amniga iyo sirdoonkana ay kala shaqaynaysay, waxaa jira xogo badan oo sheegaya in taageero kasta oo Israa'iil ka bixisay howlgallada ka dhanka ahaa Soomaaliya ay inta badan mari jireen dhinaca Itoobiya, oo aan si toos ah loo arki jirin Israa'iil oo gacan siinaysa jabhad Soomaaliyeed, halkii ay si toos ah ugu gudbin lahayd SSDF. Daraasadaha taariikhiga ah qaarkood waxay muujinayaan in Israa'il ay guud ahaan taageeraysay Itoobiya si loo xakameeyo waxay u arkaysay khatarta ka imanaysa qarnimada Soomaaliyeed, waxaa loo yaqaanay Somali nationalism, iyo saamaynta Carabta Geeska Afrika. Su'aal muhiim ah in la isweydiiyaa waxay tahay: maxay SSDF ka doonaysay Israa'iil? Jabhaddii mucaaridka ahayd ee SSDF waxay ugu horrayn u baahnayd afar arrimood oo muhiim ah. Kow, taageero siyaasadeed oo caalami ah. Laba, taageero sirdoon iyo tababar ciidan. Saddex, helitaanka hub iyo saanad militari. Iyo afar, in la helo waddamo danaynaya in taliska Siyaad Barre la weeqo. Hase yeeshee, inta badan baahiyahaas waxaa si toos ah u dabooleysay Etoobiya. Sidaas darteed, SSDF ma lahayn baahi ay si madax bannaan ugu samaysato xidhiidh weyn oo rasmi ah oo ay ka samaysatay Israa'iil, maadaama Etoobiya ay ahayd albaabka ugu weyn ee ay ka geli karto taageerada dibadda. Su'aal kale waxay noqonaysaa: saraakiil SSDF ahi ma tegeen Israa'iil? Ma jiro caddaymo taariikhi ah oo si rasmi ah u xaqiijinaya in wafdiyo ballaadhan oo ka socda saraakiishii SODAF, SSF ama markii dambe SSDF ay booqasho rasmi ah ku tegeen Israa'iil, inkasta oo xogaha qaarkood ay iyaguna sheegaan in ay jireen xubno tegay Israa'iil. Waa intii u dhexaysay sannadihii 1978-kii ilaa 1988-kii. Dukumentiyada la heli karaa waxa ay muujiyaan in xarunta ugu weyn ee jabhaddu ay ahayd Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa iyo xeryaha ku yaalay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan. Waxaa jira hadallo iyo warar afka ah oo mararka qaarkood lagu falanqeeyo ama lagu sheego in kulamo qarsoodi ahi ay dhex mareen xubno Soomaali ah oo ahaa saraakiishii jabhadahaas iyo dhinacyo Israa'iiliyiin ah, laakiin ilaa hadda ma jiraan ilo taariikheed oo xoogan oo arrintaas si rasmi ah daboolka uga qaaday ama qoraallo waaweyn ku faafiyey. Balse waxaa xaqiiqo ah in xidhiidhadaasi ay jireen. Xidhiidhka taariikhiga ah ee la sheego inuu dhex maray jabhaddii SSDF iyo dowladda Israa'il waxa uu salka ku hayaa marxaladdii bilowga halganka hubaysan ee loogu jiray riditaanka dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xogta ku saabsan mawduucan iyo sida ay wax u dhaceen waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Tusaale ahaan, kow, aasaaskii SODAF iyo xidhiidhkii Israa'il waa ka hor intii aan lagu dhawaaqin ama aan la bixin magaca SSDF, Somali Salvation Democratic Front. Ururka waxaa marka hore la aasaasay sannadkii 1978-kii, iyada oo loo bixiyey SODAF, Somali Democratic Action Front. Saraakiishii iyo siyaasiyiintii aasaasay ururkaas, oo ay ka dhex muuqdeen xubno dowladda hore xilal sare uga hayay iyo saraakiil ciidan, waxa ay isku dayeen inay taageero caalami ah u raadiyaan halgankooda. Taariikhda rasmiga ah iyo marakaca dadkii xilligaas joogay waxa ay tilmaamayaan in madaxdii SODAF ay xidhiidh la lahaayeen ama la samaysteen sirdoonka Israa'iil si ay uga helaan taageero dhaqaale, hub iyo qalab isgaadhsiin. Qodobka labaad, maxay Israa'iil ka rabtay jabhadda? Israa'iil waxay xilligaas aad u danaynaysay inay daciifiso dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sababta oo ah Soomaaliya waxay xubin firfircoon ka ahayd Jaamacadda Carabta, waxayna si weyn u taageeri jirtay dowladdii Falastiin iyo guud ahaan dalalkii Carabeed ee colaadda guunka ahi u dhexaysay Israa'iil. Soomaaliya waxay ciidamo iyo taageero kaleba u dirtay dagaaladii dhex mariyey Carabta iyo Israa'il, gaar ahaan dagaalkii 73-kii. Israa'iil waxa ay doonaysay inay saamayn ku yeelato marinada badda ee Geeska Afrika sida Baabalmandeb iyo Badda Cas. Isbeddelkii iyo ku biiristii Etoobiya. Xidhiidhka tooska ah ee Israa'il iyo jabhadda Soomaaliyeed ee SSDF ma aanu sii waarin sababo la xidhiidha isbeddelo siyaasadeed. Sannadkii 79-kii ilaa 81-kii, ururkii SODAF waxa uu ku milmay ururo kale sida SSDF. Waxaa hoggaanka u qabtay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Marxaladdaas kadib, jabhadda SSDF waxay saldhigyo rasmi ah ku yeelatay dalka Itoobiya oo xilligaas uu ka telinayay nidaamkii hantiwadaagga ahaa ee Mingistu Xayla Maryam. Inkastoo Itoobiya lafteedu ay xidhiidh hoose ama mid toos ah la lahayd Israa'iil mararka qaar, SSDF waxay si rasmi ah iyo si furanba gacan ciidan iyo mid maaliyadeedba uga heli jirtay dowladaha Itoobiya iyo Liibiya. Doodaha iyo hadalhaynta casriga ah, mawduuca xidhiidhka SSDF iyo Israa'iil waxa uu mar kasta dhexdeeda noqdaa dood siyaasadeed oo dhex marta Soomaalida. Tusaale ahaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey ku sheegay in dowladdii Siyaad Barre ay Israa'iil gacan ka geysatay dumisteeda, isaga oo ku dooday in jabhaddii SSDF lagu tababaray Tel Aviv. Hase yeeshee, siyaasiyiin dhowr ah iyo taariikhyahano ka tirsanaa jabhadda ayaa beeniyey hadalka Fahad Yaasiin, iyaga oo sheegay in inkasta oo bilowgii SODAF xidhiidh la isku dayey, haddana aanu ahayn xidhiidh aad u cudoon ama aad u weyn, haddana aanay jirin ciidan SSDF ah oo Tel Aviv tegey ama halkaas lagu soo tababaray, balse tababarkooda uu 100% ahaa mid ka socday gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale Liibiya. Itoobiya saamayn noocee ah ayay ku lahayd xidhiidhkan? Waa su'aal muhiim ah. Itoobiya waxay ahayd furaha xidhiidh kasta oo suurtagal ah oo u dhexeeyey Israa'il iyo SSDF.
Sababahan dartood: 1, SSDF waxaa lagu aasaasay dhulka Itoobiya. 2, Itoobiya ayaa maalgelinaysay, tababaraysay, hubaynaysay, isla markaana hagaysay howlgallada SSDF. 3, hogaamiyayaasha SSDF marar badan waxa ay ku qasbanaayeen in ay la jaan qaadaan siyaasadda Addis Ababa ama qorshayaasha istaraatiijiga ah ee ay markaasi Addis Ababa leedahay. Qodobka afraad, xataa markii Itoobiya ay ka niyad jabtay hoggaanka SSDF, waxay xidhay hogaamiyihii jabhadda Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo xubno kale. Taasi waxay muujinaysaa heerka ay Itoobiya u maamulaysay jabhadda. Sidaas darteed haddaba, haddii Israa'iil ay doonaysay inay saamayn ku yeelato SSDF, waxay arrintaas inta badan ku samayn karaysay Itoobiya dhexdeeda. Ma ahayn xidhiidh madax bannaan oo toos ah. Halkee ayuu ku dambeeyey xidhiidhkani? Dhammaadkii sannadihii 1980-aadkii, SSDF waxaa haleelay khilaafyo gudaha ah, kala qaybsanaan siyaasadeed, kalsooni darre ka timid Itoobiya iyo xadhig iyo cadaadis lagu sameeyey hoggaankii guud ee jabhadda. Markii haddaba taliskii Dhergiga ee Itoobiya dhacay sannadkii 1991-kii, xaaladdii gobolka oo dhani way isbeddeshay. SSDF na waxay si tartiib tartiib ah uga guurtay kaalintii jabhad qaran oo ka dagaalamaysa Soomaaliya, iyada oo u gudubtay awood goboleed oo ka hana qaaday waqooyi bari Soomaaliya. Hogaamiyaal badan oo SSDF ka tirsanaa ayaa markii dambe door muhiim ah ka qaatay dhismaha maamul goboleedka Puntland, ilaa si rasmi ah loogu dhawaaqay sannadkii 1998-kii, dhidibadana loogu taagay maamul goboleedka Puntland. Gebagebo, marka la eego ilaha taariikhiga ah ee la heli karo, ma jira caddayn xooggan oo muujinaysa xidhiidh toos ah oo qoto dheer oo u dhexeeyey Israa'il iyo SSDF, balse xogaha qaar waxa ay tilmaamayaan in xidhiidhkaasi ku koobnaa tababarro hoose, xog isdhaafsi iyo ugu yaraan in ay qalab siiyeen wakhtiyadaasi ay halganka ku jireen SSDF. Waxaa si cad loo xaqiijiyey in Israa'iil ay ahayd xulafo istaraatiiji ah oo Itoobiya lahayd. Saas darteed, maadaama ay SSDF iyo Itoobiya saaxiib ahaayeen, waxaa hubaal ahayd Israa'iilna inay daraf ka ahayd arrintaasi. Itoobiya waxay ahayd taageeraha ugu weyn ee SSDF. Sidaas darteed waxaa jiray xidhiidh dadban, indirect relationship, oo ahaa Israa'il, Itoobiya iyo SSDF. Laakiin dokumentiyada taariikhi ahi ma muujiyaan in Israa'iil ay si toos ah u hubaysay ama u maamushay oo ay gacan maamul oo culus ku lahayd jabhaddii SSDF, sida ay qireen saraakiil Itoobiyana oo mar wax laga weydiiyey dhacdadani. Halkaas ayaynu mawduucaas ku joojin doonnaa, insha Allah, innagoo qayb kale ku eegi doona xidhiidhkii u dhexeeyey SSDF iyo Liibiya iyo sidii Liibiya ay u qorshaysay in ay ciidamo mucaarad ah uga soo dejiso xeebaha magaalada Muqdisho, iyada oo Korneyl Mucamar al Khadaafi wakhtigaas si weyn ula dagaalansanaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Halkaas dhacdooyinkaasi aynu ka sii wadi doonnaa haddii Eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.